Kani waa Z Fold 4, waana walaalka Z Flip 4, kuwaas oo ay soo saartay shirkadda Samsung maalin dhoweyd. Keliya ma laha moobilkani muraayad hore oo dhuuman oo 6 incha, sidoo kale waxa uu leeyahay mid la kala furayo oo aan cabirkeega cidina qiyaasi karin. Dhanka qiimaha qaali maaha taleefankani, waa lugtaada midig iyo lacagtii ka soo hadhay kelidaada bidix. Si kale waa $2,000. Dhanka bayteriga taleefankani waa 4400 oo mAh, waxaana shidaya mishiinka Snapdragon 8 Gen 1, waana laba muraayadle ku yimaada laba maskaxood, lehna saddex kaamaradood oo halka dambe ah iyo mid halka hore ah, kaas oo u adkaysanaya xaajooyin fara badan sida xoqitaanada boodhka iyo biyaha. Ogowna daawade, waa laba daboolle 263 garaama, kaas oo kuu duubi kara 4K, waana afar midable isku laamaya sida buug oo kale, kaas oo aan wax badan kaga duwanayn taleefankii ka horreeyey ee Z Fold 3. Keliya waa uun Android 12 isku laamaya.